Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV oo alaaba aan idiin soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha afaraad, sanadkuna waa 2021-ka. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaan barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka oo fariin culus u dirtay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo sidoo kale ciidamada iyagu markaasi ishorfadhiya gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo intaan ku guda jirno barnaamijka ee Xog Waran waxaa ka mid ah madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, u muuqdo inuu markaasi uu ku adkeysanayo qodobadii burburiyey shirarkii hore ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Baydhabo. Cabdi Qeybdiid oo digniin culus u diray guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Akhbaaraadka kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo isaguna markaasi ku dhawaaqay war lama filaana, isagoona sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ciidamo uu ka soo qaaday Gado uu keenay magaalada Muqdisho. Haddaba ciidamadaasi maxay yihiin? Maxaase markaasi ujeedka loo keenay magaalada Muqdisho yihiin? Warbixin ayaan idinka haynaa oo aan isla eegi doonaa. Weli xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho waxaa ka socdaa banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waan isla eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay iyadoo markaasi shaacisay tirada dadkii ku barakacay gudaha magaalada Muqdisho labadii maalin soo dhaafnay kadib markii dagaal culus uu dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan maxaa ka soo baxay shirkii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Rooble, madaxweyneyaasha kale Guudlaawe, Qoorqoor iyo midowda mucaaradka. Xoog dhammaystiran ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal barnaamijka Xog Waran. Balse haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay naga hilmaamin subscribe gambaleelka fura si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha uu hore muuqaalka uu soo gaara. Asxaabta la wadaagi karta wix afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawadayaal sida quruxda badan aad uga falcelisaan wararka warbixinada aan soo gelino halkan. Iminkana daawadayaal aynu guda gelno barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Hagaag daawadayaal, ku bilaab warbixinta ugu horeysa ee kulan saacado qaatay oo xalayto magaalada Muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale midowda mucaaradka oo ay wehelinayaan xildhibaano ayaa markaasi lagu lafaguray xaalada dalka iyo isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saaci lasoo dhaafay. Kulankan oo ahaa mid markaasi ku yimid dalabka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble, kana dhacay guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ugu horeeyaan dhacdooyinkii iyo qalaasihii habeenadii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidii markaasi xal looga gaari lahaa dagaalka kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho. Waxay madaxdu markaasi isla garteen dhowr qodob oo uu saldhig u noqon doono in amniga magaalada Muqdisho laga shaqeeyo iyo sidii markaasi dib loogu noqon lahaa doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka. Waxaa qodobada markaasi la isla meeldhigay ee lagu heshiiyey baahiyey wasiir ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo shirka ka qaybgalay, isagoona sheegay in shirka uu guul kusoo dhammaaday, laga wada shaqeynayo sidii xal loogu heli lahaa in mar kale magaalada aysan ka dhicin iskahorimaad markaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka, in laga shaqeeyo xasiloonida caasimadda Muqdisho iyo sidii ay markaasi dib ay ugu soo noqon lahaayeen dadkii ka barakacay magaalada Muqdisho guryahooda. Wasiir Al Cadaala ayaa intaa ku daray in labada dhinac ay markaasi ka wada shaqeyn doonaan sidii dib markaasi loogu noqon lahaa doorasho ku salaysan heshiiska 17-kii Sebtembar ee lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho, si markaasi loo qabto doorasho laysla wada ogol yahay. Madaxdii ka qayb gashay kulankaasi ee midowda mucaaradka uu ugu horreeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiqaadir Cosoble, Mustaf Dhuxulow iyo sidoo kale madaxweyneyaasha Qoorqoor, Guudlaawe iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa si wada jira markaasi usoo dhaweeyey, iyagoona si dadban markaasi u sheegay in fulinta qodobadaasi madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday aan markaasi lagu aamini karin.
Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, barnaamijka Xog Waran ayaad nala socotaan. Dib haddii aan ugu laabto wararkii ugu dambeey xaaladda magaalada Muqdisho, daawadayaal, qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa, daawadayaal, weli waxaa ka socdaa banaanbax xoogan oo markaasi looga soo horjeeda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah shacab ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa la arkaya inay iskugu soo baxeen wadooyinka waaweyn, iyagoona markaasi ka dhiidhinayo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakhtigiis ka dhamaaday 8-da Febraayo sanadka 2021-ka in markaasi uu xilka uu ka tago. Qaar ka mid ah shacabkan oo banaanbax culus ka dhigaya magaalada Muqdisho ayaa waxay ku dhawaaqay erey ka dhana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Welina waxaa markaasi magaalada Muqdisho ka jira dhaqdhaqaaq ciidan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Waxaana la sheegaya in ciidamadii mucaaradka ay markaasi iskugu aruuseen dhanka iyo waqooyiga, iyagoona markaasi sugayo in madaxweynaha uu markaasi go-aan ka gaara arrimaha doorashooyinka, halka madaxweynaha Farmaajo habeen hore uu markaasi sheegay in uu doonayo in markaasi uu dib ugu laabto golaha shacabka, sidoo kalena uu diyaar u yahay in markaasi lagu wada hadlo arrimaha doorashooyinka, balse waxa uu sheegay in aan shuruud lagu xirin shirkii 17-kii Sebtembar ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ha, waxyar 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 leenoo dulqaad, shucuurta kicinayna. Waxyar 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 waxyar. Banaanbaxayaasha markaasi ka soo horjeeda muddo kororsiga ayaa hal mar khaliya khaliya. Dibadbaxayaasha ayaa halkan iskugu yimid waxay Sanco, iyagoo ka soo baxay socdaal kaga soo baxay dhanka iyo Fagax. Hadda waxay ku sugan yihiin isgooska Sanca, halkaas oo ay isku aruursanayaan. Waxay sheegeen in ay socod ku tegi doonaan isgooska Miranaayo, iyadoo sidoo kale halkaasi Okay, socod. Waa ay dhaqaaqeen dibadbaxayaasha, ayagoo isku afgartay inay istaagi doonaan isgooska Miranaayo. Cismaan, Cismaan, bar qabso, naga teginaya. Cismaanow, Cismaan.
Inta qabso, waa kana inta qabsano.
Waxaa laga soo dhaqaaqay dhanka iyo Sanco, iyagoona dibadbaxayaashu ay ku wajahan yihiin isgooska Miranaayo, halkaas oo ay ku sugan yihiin dibadbaxyaal kale markaasi ay hogaaminayaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Waxaa dibadbaxayaasha ilaalinaya ciidamo ka tirsan militariga, gaar ahaan kuwa ka soo gadooday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Dibadbaxyaashan ayaa waxay wataan sawirada ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo koon iyo aan idhaahde Galmudug, ayagoo kuwaasi ku taageeraya in ay yihiin kuwa si aad ah kaga soo horjeestay arrimaha muddo kororsiga. Sanca ilaa iyo Fagax ayaa la soo maray, iyadoona halkaasi dadku ay isku aruursanayeen. Dadka ayaa dhinacaha iskaga soo baxay, waxaana aaggan aad u malaysaa in marba marka ka dambeeyo ay dadku ay soo badanayaan. Qaar ka mid ah dadka halkan isku aruursanaya waxay wataan sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saxaafadda si gaar ah waxay wax kaga tabinaysaa gaari loogu talagalay in ay wax ka duubtaan, maadaama gebi ahaanba jidadka waaweyn ee halkan ku teedsan aan la mari karin oo dadku ay isdhexqaadayaan. Saxaafadda si gaar ah gaarigan ayaa loo siiyey in ay ka tabiso xaalka sida uu yahay. Hadda Miranaya ayaa lagu siiyey, iyadoo lasoo dhaafay isgoysyada Fagax iyo sidoo kale Sanco. Isgoyska Miranaya lagu dhow yahay.
Abartaa kor ee kor ma intaada. Maya, maya. Riya, riya, riya. Oy, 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 bes, bes. Bes. Calanka taageena.
Waxaa lagu soo dhawaaday halka fariisinka u ah ciidamada militariga, iyadoo markaasi halkan aan la goy karin, waxaana loo baahnaa doonaa gaari.
TV ayaad weli daawanaysaan. Dhanka kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo golaha shacabka in ay si deg dega markaasi u baabiyaan sharciga muddo kororsiga ee markaasi la meelmariyay 17-kii bishan Abriil. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda dalka Maraykanka waxay qiraysaa ballanqaadkii uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo, sameeyey 28-kii Abriil ee ah inuu dib ugu laabanayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, uuna markaasi deg deg u bilaabay wadahadalada hogaamiyaasha dowlad goboleedka. Waxaana markaasi ugu baaqeena madaxweynaha iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka inay si deg dega ugu howlgalaan baabi'inta sharciga muddo kororsiga ee golaha baarlamaanka uu sameeyey 12-kii Abriil ee bishan aynu ku guda jirno. Qoraalkan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale lagu ammaanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo hogaamiyaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed in ay diideen muddo kororsiga labada sare ee loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ugu baaqday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda inay si deg dega markaasi u kulmaan si ay u dhammaystiraan hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, una qabtaan doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha si markaasi ugu dhaqsiya badan, iyadoo markaasi saldhig looga dhigay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Xog Waran. Aana soo qabto qodobada kale barnaamijka qaybta ka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ugu dambeyn u hogaansamay cadaadiska ka dhashay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, Isagoona sheegay inuu ka laabanay muddo kordhinta, diyaarna u yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa go-aankaasi qaatay kadib markii ay garbihiisa ay ka baxeen maamul goboleedyada kale Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu isna markaasi ku raacay go-aanada ay qaateen maamuladaasi. Waxaa kale uu markaasi wajahaya cabsida ah cunaqabateyn ay markaasi ugu hanjabtay dowladda dalka Maraykanka. Farmaajo ayaa markii uu shacabka la hadlay habeen hore ayaa waxa uu sheegay in Sabtida uu hortegi doono golaha shacab, waana tallaabo kale uu golahaasi gacanta ugu jiro ugana dhaadhicin doono in ay markaasi laalaan muddo kordhintii ay 12-kii bishan ay markaasi u saxiixeen. Farmaajo ayaa mar kale ku celiyey in heshiiskii 17-kii Sebtembar loogu noqdo shuruud la-aan ah. Hase yeeshee, waxaa xusad mudan in aynan wax dhibaato ah ka jirin heshiiskii 17-kii Sebtembar ee waxaa la isku hayo ay ahayd maamul goboleeda oo lahaa la furo heshiisyadaasi iyo Farmaajo oo markaasi ku adkeysanaya in sidiisi markaasi lagu qaato, sababto ah kadib heshiiskaasi ayaa waxaa isbedela arrimo badan. Shirkii Dhuusamareeb 4 ee Febraayo, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay markaasi hordhigeen ilaa iyo saddex qodob madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Qodob koowaad ayaa waxuu yahay arrinta Somaliland iyo cidda markaasi maamulayso xildhibaanada golaha waqooyi. Labo, guddiga doorashada lagu muransan yahay oo markaasi lagu soo daray xubno ka tirsan dowladda iyo shaqaalaha sirdoonka, waa siday sheegeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Saddex, arrinta Geda oo Farmaajo markaasi uu geeyey ciidamo badan oo Jubbaland ay dalbanaysa in markaasi ciidamadaasi laga saaro Gado. Shirka Abril horaantii ka dhacay teenada Afisyooni waxa ay maamul goboleedyada markaasi ku dareen shuruudo cusub ay markaasi ay doonayaan in loo fuliyo. Kow, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sixiyo warqad uu markaasi ku cadeynaya in muddaxileedkiisi uu dhammaaday, maadaama heshiiskii Sebtembar 17-kii kadib uu wakhtigii ka dhammaaday. Laba, in uu wareejiyo maamulka amniga doorashada uuna u gacangeliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Xilka qaadista taliyayaasha qaska wada ee markaasi ku lug yeeshay weerarkii 19-kii Febraayo ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Afar, in shirka laga soo qaybgeliyo midooda mucaaradka, maadaama hadda Farmaajo uu iyaga la mid yahay oo wakhtiga ka dhacay. Haddaba shirkii la filayay inuu dhaco bishii May oo ay markaasi ka horreeyeen dagaallo ka dhacay magaalada Muqdisho, askar gadooday, qorshaha dhexdhexaadinta Midowga Afrika iyo arrimaha cusub ayaa horseedi karaa shuruudo kale oo cusub. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, waxaadna la socotaan, daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran. Dib aan ugu laabto xaaladda magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa iyadoo shaacisay tirada dadkii ku barakacay gudaha magaalada Muqdisho kadib markii dagaallo culus ay dhex mareen midowda mucaaradka iyo ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sababay in dad u badan caruur iyo haween ka soo jeeda qoysas danyar ah ay ku qaxeen gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi degmooyinka ugu badan ee laga qaxi ahayeen degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, kuwaasi oo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi iska soo horjeeda. Bayaan ka soo baxay xafiiska iskuduwaha gargaarka bini'aadinimada ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin barakaca baahsan ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa bayaankan lagu sheegay in qiyaastii hordhaca ay muujinayso inta u dhexayso 60,000 oo qof ilaa iyo 100,000 oo qof in markaasi lagu qasbay inay ka qaxaan guryahooda magaalada Muqdisho kadib rabshadihii magaalada Muqdisho ka bilowday 25-ka bishan Abriil. Barakacyaashan ayay sheegeen inay ka mid yihiin barakacyaal hore oo nugul, kuwaasi oo nolol usoo raadsaday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, laakiin mar kale u qaxay meelo ka baxsan magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, daawadayaal, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee qaar ka mid ah ciidamada ku sugan Galmudug iyo gobolada kale ay usoo daadguranayso magaalada Muqdisho si halkaasi ay xiise dagaal uga abuurto. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa arrintaasi ku baahiyey bartiisa Facebooka iyo sidoo kale waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da, isagoona sheegay in lasoo baneeyey furimihii ciidamadaasi ay ku sugnaayeen, kuwaas oo lagu talagalay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Fiqi ayaa wax lagu xumaada ku tilmaamay in colaad horin markaasi la bilaabo meeshii laga sugay meelmarinta xabad joojin uu markaasi ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Roble, oo si weyn ugu dhaliilay tixgelin la-aanta fariimihiisa. Fiqi ayaa hadalkan sheegay ka hor inta aysan markaasi maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Roble, aysan ka hor imaanin muddo kordhinta loo samey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo yaro qaboojisay xiise dagaal oo ka jirtay gudaha magaalada Muqdisho.
Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli laga deerinaya tan iyo markii ay qarxeen dagaaladii u dhexeeyey ciidamada markaasi taabacsan mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ka bilowday qax, iyadoo ay weli ciidamada ay kala joogaan aagagooda. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan daawadayaal. Aan soo qabto qodobka ugu dambe ee barnaamijka Xog Waran. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo goor dhaweed isna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya iyo go-aanadii markaasi ka soo baxay madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Roble, oo ahaa in dalka ee ka dhacdo doorasho markaasi loo dhan yahay, islamarkaana aan la aqbali karin muddo korin loosoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo. Senator Qeydiid ayaa ugu horreyntii markaasi soo dhaweeyey go-aanadii ay muddo kororsiga ku diideen madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo markii horeba si weyn u taageersanaa qorshaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee labada sano markaasi loogu kordhiyey. Waxa uu markaas sidoo kale uu ka degay in baarlamaanka uu qaado tillaabo dalka u horseedi karto qaralaaso iyo dagaal sokeeye, xilli ay soo baxayaan warar xan ah oo ku saabsan in kulanka golaha ee maalinta Sabtida qabsoomayo la keeni doono mooshin xilka looga qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Baarlamaanka ayaana Rooble ku eedeyn doonaa in uu ku fashilmay diyaarinta doorasho qof iyo coda, waana isla eedii xilka looga turay ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Xasan Cali Kheyre, kaas oo uu khilaaf la xiriira muddo kororsiga uu kala dhexeeyay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xog Waran oo alaab aad kala socoteen Dowladnimo TV. Inta aan daawadayaal barnaamijkan kiisxigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasi nabadgelyo.